Ee Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland. Run ahaantii, haddii aan aragtidayda ku cabiro dareenkayga iyo fikirkayga shakhsiyadeed, run ahaantii waa laba kala maanla. Labada kala maan kale waxa weeye xuduuddii uu dhigay mustacbarku ama gumaystuhu, xuduuddii uu dhigay umuu dhigin reer reer, uma dhigin, wuxuu dhigay territory ama dhul qaabeed. Gumaystuhu mar kasta intiisa jeexanayey. Talyaaniguna qayb buu jeexday, Ingiriiskuna qayb buu jeexday oo xadkiisa ku ekaa. Qoladan reer Puntland iyagu waxay doonayaan inay qaab qabiileed ay xagga xadka u isticmaalaan oo yidhahdaan haddii waxa weeye xadka uu gashan yahay reer annaga naga midiyo isir ahaan ka soo jeedaa waa annaga. Run ahaantii taas waxaan u arkaa jaahilnimo iyo nasiib darro iyo aqoon darro iyo waxa weeye dee arrimo qabyaaladeed. Waxa weeye dhul laguma noqdo, dee qabyaalad laguma noqdo. Run ahaantiina meelaha isiradu ay ka soo jeedaan xagga Somaliland, isirada ka soo jeedaaba qaar baa Etoobiya gashan, qaar baa Jabuuti gashan. Annagu cid kula muranno, laakiin waxa weeye xadkii Ingiriisku dhigay unbaa waxa weeye muran ka taagan. Waxay leeyihiin waxa dega isir ahaantayada. Taasina waa mid foolxumo ah. Insha Allahu tacaala Somaliland inta badan waxay tixgelisaa inaan meeshaa ay dhiig islaamid ku daadan ama aan rabsha ka dhicin, laakiin taako taako insha Allahu tacaala xadka Somaliland waa loo gaari doonaa. Midda kale aan isu taagaya waxa weeye gudaha Somaliland markaad eegto, qolada reer Puntland dhalinyaradooda iyo siyaasiyiintoodu afkii bay furteen, waxay doonaan bay ku hadlayaan, colaad bay kicinayaan, bulshada bay colaad ku kicinayaan, masaajidada bay ka leeyihiin waxa weeye waa jihaad. Run ahaantii waxaan leeyahay aflagaadooyinka iyo barbagandaha siyaasadeed ee aad dadkana ku kicinaysaan, ilaa meel ku jihaadi maysaane, waxaan idin oran lahaa joojiya. Somaliland ma aha mid loo hanjabi karo. Somaliland intay jirtay ama geyiga Somaliland, dagaal kasta ama waxa weeye tallaabo kasta oo ay qaadeen, taariikhda laguma hayo in laga guulaystay. Mar kastana waa laga gardaran yahay, waa gardarrada wey waxaasi. Waxaan kaloo aan dareemayaa in dhalinyarada iyo haweenka reer Puntland ay ciidamadooda kolley waxaan manayaa dee ciidamo ku filan oo de yacnihii la odhan karo waxbay dee difaaci karaan ma aha. Sababtu waxay tahay, waxaad arkaysaa berigii xilligii annaga SNM, waxa weeye eedheerkii, waxaa la dareemi jiray dad shacab ah oo waxa weeye taageersan SNMta ama jabhadda taageersan oo wax siinaya ama waxa weeye cunto la daba jooga ama biyo siinaya. Marka maalinteed waxaan daawanaya dhalinyaro iyo rag iyo dumar reer Puntland oo kibis xashaya oo waxa weeye hilib qalaya oo sharaab iyo wax samaynaya oo leh ciidamadayadii baan u geynaynaa. Aniga halkaa waxaan arkaa awood yari xagga ciidankooda ah oo aanay ciidankoodii iyo dowladdooda ku fillayn inay ciidanka saad siiyaan oo shidaal siiyaan oo raashin siiyaan. Iyagoon ku fillayn dee dagaal ma qaadi karaan. Halkaa waxaa ka muuqata yacnihii weak ama weakness yacni ah xagga ciidankooda, inaanay mushahar ama fiican siin ama waxa weeye saad fiican ciidanka aanay ciidankooda lahayn, ay yihiin dee xin la soo ururiyey. Marka Somaliland waxay ku noqonaysaa ciidankiisa yacni niyad wanaag inaanay meeshii nimankii aanay wax ku hayn. Haddii ay de waxa weeye markaa ta kale arrimaha Somaliland dhexdeeda waxaan leeyahay, mar haddii aan ku jirno xilli codaad, xilli colaad ah, anigu colaad ma odhan karo, laakiin dee xilli ma ogtahay qoladaas propaganda ay wadaan, waxaan oon lahaa waxaan arkayay odayaal iyo salaadiin iyo dhaqan laftarkoodu ku dhiiranaya inay leeyihiin annagu haddaanu reer hebel nahay dagaalka ma taageersanin. Maanta haddii xadka la gaadhayo ama ciidanka Somaliland dagaal gelaya, waxaa u yaallaa qarannimada Somaliland buu u yaallaa, shacabku inuu waxa weeye dareenkiisa ka muujiyo u yaallaa, in meel looga soo wada jeesto ayay u taallaa. Laakiin maanta inooma taallo waxa weeye arrimo jeegaanta iyo waxaasaa ha ku filaato iyo arrimo qabyaaladeed. Runtii in innaga dhexdeenna la muujiyo ma qurux badna. Saxaafaddana waxaan kula talin lahaa inaan la sii deyn wax qarannimada Somaliland dhaawac ku ah. Inta badan saxaafaddu ama waxa weeye tviyadu ama jaraa'idadu way ka qayb inay sumcadda waddanka ilaaliyaan, inay ilaaliyaan anshaxa waddanka. Haddii ay sii daayaan waxyaabo qarannimada kullida oo hadallada odayaasha qaar intay yidhahdaan waxa weeye dagaalkaas iyo arrimahaasi waxa weeye wax munaasiba ma aha ama ciddaasay u taallaa, runtii wax fiican maaha. Doorashooyinka Somaliland Waxay ahaan si qurux badan baa loo tartamay. Maan dareemayn inay keenayaan raad ah, yacnihii waxa weeye in cunfi iyo waxyaaba yaro qabyaalad laysu hayo. Taas arrinkaas wuu dhammaaday, si wacan baa loo kala badiyo xarago badan. Yaan arrimahaas lagu noqon. Waddanka waxa weye inaynu wada dhisanno oo waxa weeye si qaran u wada dhisanno wanaagsan. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixina waxaan kula talinayaa in ay maxay ahaytoy xagga dhaqanka iyo salaadiinta iyo cuqaasha afka furtay ee waxa weeye xorriyaddooda ku hadlaya, qof maaha wuxuu doono inuu ku hadlo, in waxyaabahaas la xakameeyo oo beelnimada iyo qabyaaladda aanay runtii aanay sidaanay u faafin.